Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan marka koobaad mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha guud iyo guddida tacliinta sare oo si weyn oo nagala qayb qaadanaysay barnaamijkan oo aada nowla daadihinaysay, qeybta gudi ahaan, garsoor ahaan nagala qayb qaadanaysay. Iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa iyo kale shirkadda Telesom oo ka qayb qaadanaysay iyaduna barnaamijka si weyn waafiya. Dhammaan waxaan ii mahad celinayaa jaamacadaha guulaystay ee inala soo gaadhay wareegyadii ugu dambeysay. Waanaan u hambalyeynayaa jaamacadda guulaysatay Abaarso, intaana inaanay kasii gudbiyaan dadaalkooda. Labada jaamacadood kalena waxaan leeyahay dadaalkiina bartaa ha ku istaajinina, sii wada wacyigelinta bilaaba oo qof kasta, waalid iyo walaal iyo ehel inta ugu dhow iyo asxaabba ha usii gudbiyo dastuurka. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantidiin, waan igu bogaadinayaa dadaalka dheer aad muujiseen iyo sidaad u garab taagneedeen, maxay heday aad nidaam kasta oo lasoo qorayo, xeer kasta u yaalay aad u qaadanayseen. Aad iyo aad baan iga mahad celinaya.